Halkani waa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, bartamaha suuqa weyn ee magaalada Boorama. Waxaanu taagannahay mid ka mida jidadka halbowlaha oo ah ee magaalada Boorama. Halkani waa xarunta la keeno bajaajka ee loo yaqaano TVS. TVS waa bajaajka ugu badan, waa gaadiidka ugu badan ee magaalada Boorama laga isticmaalo, waana gaadiid waxyaabo kala duwan oo daruuriyaadka nolosha ah ku soo kordhiyey magaalada Boorama. Adoo ku bilaabaya magacaagoo saddexan, waxaad ka mid tahay dadka iibsa ee ku shaqaysta ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Markii aad iibsatay, faa'iido iyo khasaare maxaad kala kulantay? Bal kuna bilow magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Nuux Maxamed Amiin oo ku magac dheer Salfakiir. Bajaajta waxaan iibsaday 2013-kii igu horreysay, deetana waan watay ilaa 2016-kii. Markaa bajaajtu faa'iido aad u weyn bay leedahay. Faa'iidadeeda waxaa ka mid a kii shidaalkii faa'iiduu ka helayaa, kii wadana faa'iiduu ka helayaa, iyo ninkii iska lahaa ee qoyskiisa ku biishanaya. Ilaa imikadaa joogna kana waan ku jiraa. Saddex bajaaj baan le imikada aan kula hadlayo. Saddexdii bajaaj saddex namood baa ii kala wada, saddexdii namoodna reeraha ka sii dambeeya, anna biil baan ka sugaa. Marka bajaajtu faa'iido aad u badan bay leedahay, waanan kombaniga waan u ducaynaa mar walba, waanan soo dhoweynaa insha Allah.
Markii hore aad bilowday adigu bajaajka shaqadiisa, ma mid aad leedahay baad ku bilowday, ma mid kiraa baad ku bilowday, ma mid dayna baad ku bilowday? Sida kugu soo gashay?
May, wax dayna horta kuma bilaabin, waan iibsaday. $3,500 ayaa layga tiriyey, ee weliba i dheereed sharaxaadeedii iyo wadamarista wixii kale oo dhan anaa iska bixiyey. Deetana tii waan gaday markaan sanad watay, tu kaloo cusub baan iibsaday, tiina waan sii iibiyey, laba xabo kalean iibsaday haddana. Labadii xabana waan gaday, saddex xabo ayaan maraya imkaan joogan kula hadlay.
Iminka saddexdii xababa markaa waad kiraysaa?
Saddexda ma kireeye, saddex diroola ii kala wada yoomiya waxay soo shaqeeyaan, wuxuu markay kala hadha anigana waxaa iga keenaan.
Maxaa ka soo baxa maalintii?
Maalintii at least marka la isku celceliyo $10 baa ka soo baxa. $10 baa aniga keenay.
Ayaa adiga laguu keenaa?
Yes.
Guud ahaan magaalada Boorama waxaa si weyn looga isticmaalaa gaadiidka loo yaqaano bajaajka. Waxaannu waraysi kala duwan idinku soo gudbin doonnaa dadka ka ganacsada bajaajka ee ku shaqaysta iyo siyaabaha ay uga shaqaystaan iyo faa'iidooyinka ay ka helaan. Bajaajka miyaa lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Waa dulucad kaga bogan doonto waraysiga.
Anaga waxaa magacayga Abshir Cabdi Aadan.
Abshir Cabdi, bajaajka muddo intee laga wadooditay?
Waxaan wataa 11 sano.
11 sannadood. 11-kaas sannadood ma kiraad ku wadatay mise qaaraad adigu leedaad ku bilowday?
Maya, anu waxaan ka bilaabay tukaan layaan ka bilaabay.
Waan gartay.
Ay.
Markaa ma tiibaad weli wadataa?
Maya, waan bedelaa markas, waan bedelaa markas. Waxaan jeclaa inaan cusub iibsado markas, waan saasaas ku yar bedelaa.
Waan gartay.
Imika waa tii waxaan wataa 11aad baan wataa bala.
Tii 11aad. 11 sannadood iyo 11.
11 bilo.
Maxaad faa'iido ka heshay 11?
Waxaa faa'iido ka alxamdulillah, dee gurina waan ka dhisay, dhowr jeer waan ka iibsaday, saddex jeer waan ka iibsaday.
Gurina waad ka dhisay?
Haa, reerna waan ka samaystay.
Reerna waad ka samaysay. Maxaad islada way soo kordhisay?
Anu waxaa leeyahay walaa horumar weyn bay soo kordhisay magaaladii maanta Boorama indhaha dilacso. Meel kastooba aan hore aan la tegi, dadku aanan ku hamiyin inay tagaan degaan aanan ku hamiyin, maanta hadday maanta buraha dabada degaan, waxay ku aaminsan inay bajaajta iman karayso oo adeega degdeg u heli karaan oo dantooda hore u fushan karaan.
Ma jiraan magaalada meelo ka baxsan oo aad tagtaan?
Waxaa uga jiraan, waxaa ka mid ah Tulli baa ka mid, waxaa ka mid ah Gorecool baa ka mid, waxaa ka mid ah Itoobiyana. Qaybta waxaan ka kalnaa ilaa Leelikaal, ilaa Harawo, ilaa Qurjada waan gaarnaa, ilaa gobolka waan ku tagaan taan kula caawa ku saaran maanta kula saaran buurahan aan ku maray.
Aad iyo aad. Adoo ku bilaabaya magacaagoo saddexan, waxaad tahay wiil dhallinyaraa, waxaad wadataa bajaaj. Bal hadda ka warran bajaajka faa'iidooyinkeeda laga helay iyo shaqada.
Horta aad baan nii soo dhaweynayaa, mahadna Ilaahay baa iska leh. Marka magacaygana waxaa weyn Cabdixakiim Maxamed Cumar. Kolley bajaajtu wallaahi faa'iido aad iyo aad soo kordhisay. Waxaa jiray dad bilaa camal oo iska taariibayey oo badaha tegayey maanta, laakiin wallahi waa laga soo furto. Maxay hayday nin walba bajaaj marka loo soo iibiyo, maxaa yeelay xitaa gaadiidkiiba waddanka ku soo badanaya. May dameer qadiye lama aqoon, maxay hayday waxyaalo kale oo dee aduu la mida lama aqoon, laakiin maanta bajaajta waxay soo kordhisay in faa'iidooyin badan la keeno oo ay dadkana horumar gaadhsiiso.
Muddo intee laga wadatay adigu?
Wallaahi waxaan aanu bajaajta bartay 2019-kii, 3 sanno baan wadaa iminka.
Saddexdaas sannadood ma ku faa'iiday mise waad ku khasaartay?
Wallaahi horta waan ku faa'iidnay aad. Wax eebaan ka sheeganay ma jirto. Waayo dee faa'iidadayna soo gaadhsiisna waxaa ka mid ah in dee laba bajaaj aanu soo saaranno, taasaa noo faa'iidaa.
Halkan waa xarunta guud ee shirkadda TVS Gelle Motors. Waxay ku taallaa guud ahaan gobollada Somaliland oo ay ka howlgasho iyo qaar ka mida dalalka Geeska Afrika sida Etoobiya iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Cabdiraxmaan ayaa noo sheegay inay shirkaddani u noqotay gobolka iyo Guud ahaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Somalilandba shaqo abuur wanaagsan, isla markaana ay kor u soo qaaday, meeshana ka saartay shaqola'aantii dhallinyarada. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu noo sheegay inay leeyihiin hab ay ku amaahiyaan ciddii u baahan inay gaadiidka ku shaqaysato qaab dayna oo amaaha, isla markaana ay lacagta marba wax iska soo celiyaan. Deegaanada ay ka shaqaysay ee Somaliland ka sokow, waxa ay ka xarumo ku leedahay Soomaaliya, Beledweyne iyo Muqdisho. Waxaa kaloo ay xarumo ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, dhammaantiin dhammaantayo waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Faysal Xiis, waa tabintii Faysal Xiis iyo sawir qaadidii Khadar Maxamed Xaashi. Ammaanaal.